Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay.
Dhalinyarada deegaanada Puntland waxa ay ka falceliyeen jiritaanka maamulka iyo qiimaha Puntland ay ugu fadhido Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga ayaa federaalka dhisnay, annaga ayaa ahayn dowladdii ugu horreysay ee Muqdisho tagta wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa dowladdii ugu horreysay gasha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Annaga ayaa bixi jirnay biilka dowladdii ugu horreysay burburkii Soomaaliya kadib. Fariimo ad adag ayaa dhinaca Puntland ka imaanaya maanta.
Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dee Soomaaliya nina ka baryi maayo, anigaa asaastay, anigaana iska leh, fahmaysaa? Badbaadadeeduna waa aniga Puntland. Marna Puntland loo baqi maayo. Soomaali awalna anaa asaasay, haddana anaa badbaadinaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanana wada madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni, amarkiisa meeshuu dhow dhaqaaqa waa gelaynaa.
Kale Soomaaliya waxaaba asaasay Puntland, hooyada federaalka waa annaga, marka annagaa soo badbaadsanayna.
Ayagii mideeye Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ku wajahanahay saaka Muqdisho. Waa ninkii Soomaaliya isu keeni lahaa, Soomaaliya oo kala tagtay ninkii isu keenay weeye. Haddana waxaan rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ma dhabbaa in dowladdii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf laga biili jiray Puntland, oo dhaqaalihii ugu horreeyey dowladdaasi Muqdisho lagu geeyey in Puntland laga keenay? Ma dhabbaa naf iyo maal inay Puntland u hurtay dowladdii tagtay xarunta madaxtooyada Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey Puntland inay bixisay dhaqaalaha, hoggaanka, hubka iyo ciidanka ugu badan? Waa sax, madaxweyneyaal ayaa ka horreeyey, laakiin Villa Soomaaliya markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxay, madaxweynihii ugu horreeyey ee galay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, isagana Allah u naxariisto. Barnaamijka ayaan arrintaas ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Adduunku waa harka labadiisa gelin. Waxaan xusuustaa 2021 maantoo kale ayaa ciidamo ilaalinaya Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda waxay ka degeen magaalada Muqdisho. Maalintaasi Xasan Shiiqoo aad ugu faraxsan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ku jeesjeesayaa madaxweynihii villada joogay. Wuxuu leeyahay markii hore madaxda maamul goboleedyada madaxtooyaday imaan jireen, madaxweynaha u yeeri jiray. Ceebta Farmaajo ku dhacday arag, madaxweynihii ayay diideen u yeeritaankiisa, beesha caalamka isugu yeertay, waa kuwa baasuukaha iyo dabajeexa Muqdisho la soo galay shalay 2021. Xasan Sheekh sidaas ayuu lahaa.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inuu kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo.
Intii uu shalay lahaa unbaa maanta dhacday. Waxyaabihii uu shalay ku dhaliilayay Farmaajo maanta isagay haysataa. Xasan Sheikh iyo kooxda hadda talada haysa in Axmed Madoobe iyo Dani ay Muqdisho sabanno la tagaan, wallahi waa ku faraxsanay, waa soo dhoweynayeen. Weliba waxay ku tilmaamayeen Horumar iyo dowladnimo soo socota oo aad u qiimo badan inay jirto. Falalka noocan oo kalea markaad aragtaan, Xasan Sheekhaa noo sheegi jiray, Axmed Macalin Fiqi baa noo sheegi jiray, Mahad Salaadna waa noo sheegi jiray. Maxaa hadda loola yaabaya? Maxay tahay sababta hadda loo dhibsaday? Waxaad idinku shalay qasteen unbaa maanta dhacay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa shalay iyo maanta iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 10 bisha labaad 2026. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu heefin. Soo dhawaada. Muqdisho, siyaasadda dalka. Markaad maqasho siyaasadda dalka, siyaasaddu waa harka labadiisa gelin. Maalinba sibay u eg tahay. Maalin dad wada socday ayaa kala baxaya, maalin dadkii kala baxsanaa ayaa isku imaanaya. Maanta dhacdooyinka Muqdisho waa dhacdooyin xusuus leh oo na xusuusinaya waqtigii Farmaajo. Farmaajo in laga gardarnaa, qalad lagu weeraray, weliba si ka baxsan xeerka dowladnimo loola dhaqmay, waxaad ka dheehan kartaan ficilada maanta dhacaya. Waxaan xusuustaa maanta oo kale ciidamo ilaalinaya Axmed Madoobe iyo Dani ayaa Muqdisho ka degay. Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta hadda talada haya, wasiirka gaashaandhigga, hadduu Alla ku idmaayo, madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda, adigu Damjadiid oo dhan waxay lahaayeen guul baa la gaaray, horumar baa la gaaray, ilaalada ay Dani iyo Axmed Madoobe la yimideen waa horu socod. Annagana waa ka dhegaysanay. Madaxweynaha wuxuu lahaa waagii hore madaxda maamul goboleedyada madaxweynahay madaxtooyada ugu tegi jireen, way la quraaca jireen, way la qaday jireen, waa la shiri jireen, waa la wada joogi jiray. Laakiin maanta beesha caalamka isku soo jijiidaysa, Farmaajo waa ceebaysantuu dhihi jiray. Ilaahay wuxuu qadaraa isaga inuu isku keeni waayo. Hadda beesha caalamkaa isku keentay. Hubkii uu shalay ku faraxsanaa maanta asagaa loo soo qaatay. Muxuu kaga jawaabayaa? Adigoo gardaran ku gardaroonaya siyaasi, god u qodaya siyaasigaas, hadday adiga kugu timaado waa iska sidaan. Madaxweynuhu shalay adiguu ahaa ninkii abaabulaya Dani Axmed Madoobe, adiguu ahaa ninkii ku shubayey waxyaaba ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiguu ahaa ninkii Garowe iyo Kismaayo u cararayay. Maantana adigay ku haysataa, maanta adigay ku haysataa. Siyaasad xumada laguu sheegayo waa noocan oo kale. Markaan idin lahaa madaxweynaha nasiibkaa saamaxay oo laba jeer madaxweyne ka dhiga mooyaane, Xasan Sheekh siyaasi ma aha maalintan ku lahaa, ma gardarnay. Maxaa yeelay nin siyaasiya waxaa laga rabaa inuu fiiro dheer yahay oo meel fog wax ka arki karo, wixii uu shalay sameeyo uu xusuusto. Laakiin maanta ka warran haddaan kuu shidayo codkii aad ku faraxsanayd waagay Xalane ay tegayeen Axmed Madoobe iyo Dani, maantana ay tiyoo kale kugu dhacday, ka warran? Waa iska taariikh cajiib. Waxaan arkayey dad badan oo leh Saciid Deni iyo Axmed Madoobe dowladnimaday diidan yihiin, horumarka iyo horu socodkay diidan yihiin. Waxay u badan yihiin siyaasiyiin reer ahaan ka soo jeeda beesha Hawiye. Aniga fikirkiina kama soo horjeedo, fikirka xor baad u tahay, aragtidaada sidaa doonto u tarjumo. Laakiin Dani iyo Axmed Madoobe haddaan idin xusuusiyo, Muqdishay tageen 2020, xafladaad u dhigteen siyaasiyiinta Hawiye, waxaana ugu waaweynaa oo ugu da'weynaa Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid. Waxaad ku laheedeen: "Daniyow, ha naga tegin adigoonan Farmaajo naga saarin." Wallaahi bilaahi tallaahi beentay maa. Dadkii shalay lahaa "Daniyow, ha naga tegin adigoonan Farmaajo naga badbaadin" ayaa maanta waxay ku leeyihin Saciid Deni ma u qalmo inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Soo adduun iyo taariikh maaha? Soo la yaab maaha? Waxaan la yaabanaa marka ummadda Soomaaliyeed xusuustii ayaa zero ka ah. Waxaad shalay adiga ku faraxsanayd ayaad maanta rabtaa inaad nooga dhigto qalad. Kaa yeeli may, runtaan kuu sheegaynaa, ma kaa yeelin. Shacabka Puntland waxay ka falceliyeen socdaalka Madaxweyne Deni magaalada Muqdisho. Dani waa reer Muqdisho, waa sax, waa reer Howlwadaag, si fiican baan isu naqaanaa. Degmada Howlwadaag ayuu ku dhashay, degmada Howlwadaag ayuu ku barbaaray. Ninku waa reer Muqdisho, waa ciyaal Xamar waaye Saciid Cabdullaahi Deni. Intaa kadib reer Puntland waxay yidhahdeen: "Annagu dowladnimo uma nacayno Xasan Sheekh ama Muqdisho uma nacayno. Shalay annagaa federaalka dhisnay."
Shalay annagaa dowladdii ugu horreysay gacanta ka qabannay oo madaxtooyada geynay. Dadka qaar waa la yaabayaan, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay, madaxweyneyaal kale ka horreeyey, maxaa dhacay? Cabdullahi Yuusuf miyaa keligii madaxtooyada tegey? Siyaad Barre wixii ka dambeeyey waa ku xasuusinaya. Cimri dheer Allah siiya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo hadda nool ayaa madaxweyne laga dhigay. Waxaa ka horreeyay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Aan gadaal kaaga soo bilaabo. Cali Mahdi inuu tago madaxtooyada, Allah u naxariistay, Caydiid baa ka diiday. Caydiid ayaa diiday inuu Cali Mahdi oo madaxweyne ah uu tago madaxtooyada. Waxaa ku xigay, cimri dheer Allah siiya, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Inuu tago madaxtooyada waxaa u diiday Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Madaxweynihii ku xigana wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Sidaa darteed Cabdullaahi Yuusuf ayaa noqday burburkii Soomaaliya kadib madaxweynihii saddexaad, laakiin waa madaxweynihii koowaad ee Villa Soomaaliya gala. Kuma uusan gelin marka Cabdiqaasim, ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, baryo kuma gelin, wadahadal kuma gelin, xoog iyo cudud ciidanuu ku galay. Etoobiyaana la socday, hub culus soo watay, laba meelood buu ka soo galay magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka shaqaynaya magaalada Muqdisho, xoogaal taariikh badan hayaan ahay. Sidaa darteed halkaas ayuu tegey, sidaa ayuu ku noqday, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii ku xigay, Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. Marka halkaa waanu isla fahnay. Dhaqaalihii dowladda Cabdullaahi Yuusuf Puntland ayaa laga bixi jiray dekedda Boosaaso. Lacag laga soo ururiyey Puntland ayaa dowladnimada Soomaaliya filada lagu geeyey. Ayadaa la biilanayay, ayada ayaa la biilanayay. Meeshaas waxaa ka cad naf iyo maal bay u horeen oo ciidamada u dhimanayay waxay u badnaayeen ciidan ka soo jeeda Puntland. Meesha marka dowladnimada iyo Muqdisho Puntland saas ayay taariikh ugu leedahay. Dastuur iyo federaalna waa hooyadii federaalka Soomaaliya, ayaday ka bilaabatay. Sharciga aan hadda ku dhaqmayna ee federalismka Garowe ayaa lagu qoray. Meesha marka waa hooyo, hooyana waa dulqaad badan tahay. Dulqaadkuna mararka qaarkood dadka qaar baa nacas mooda qofka dulqaadka badan. Dhalinyarada waxgaradka Puntland mikrofoonka lala dhex maray waxay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan madaxweynahooda inuu tago magaalada Muqdisho, in uu u tartamo xilka madaxweyne 2026, inay jeclaan lahaayeen inuu madaxweyne Deni noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa inay arrintu ka baxdo. Waayahay, wixii kusoo kordha siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni, hamigiisa madaxweyne, si gaar ayaan uga soo hadli doonaa. Barnaamijyada soo socdana waad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Marxaladda siyaasadda iyo loolanka doorashada. Horta sanadkan iga qora, waa ka kulul yahay sanadihii hore xagga doorashada. Lamid ma aha doorashadii 2012, 2017 iyo 2022. Wuxuu noqon doonaa saddexdaasi doorasho doorashadii ka adkay. Sabab, waa la soo silcay, waa la soo rafaaday, madaxweynuhu dhibaato badan ayuu shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyey. Waayo aragnimaa laga dhaxlay. Doorashadii ugu dambeysay 2022 waxaa lagu galay saaxiibtinimo iyo isxulufaysi. Hadda laakiin waa la kala shakiyey. Haddaad ogeyd Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo walaalkood Farmaajo kula goobanaya Xasan Sheekh awgii, saaxiibtinimada arag. Ayagoo awooda inay Farmaajo la heshiiyaan ayay Xasan Sheekh aadeen saaxiibtinimo siyaasadeed. Laakiin sanadkan ma jirto, sanadkan ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa sax, dhaqaalihii ugu badan oo haystaa. Hadday maanta noqoto jeebka hala furo, cid ka lacag badan u malayn maayo inay siyaasiyiinta ku jirto. Laakiin lacagi maxay soo kordhinaysaa? Xildhibaanaduna waxay arkeen sida loo galay xildhibaanada maanta oo qoray aaradii madaxa inta laga saaray la yiri ilaa waa ilaa sida aan rabno inoo sameeya, haddii kale. Meeshaan waxay ku tusinaysaa xildhibaanada 12aad ee soo socda. Xildhibaanada 11aad aan maraynaa, kii 12aad wuxuu ka fiirsanayaa wixii ku dhacay xildhibaanadii 11aad. Marka xildhibaan kastuu Xasan Sheekh lacag ku bixiyo, u malayn maayo inay u codaynayaan. Yaa rajale kursigu halkee buu aadi doonaa? Ma laga yaabaa nin Hawiyaa inuu kursiga helo? Suurtagal ma tahay in Hawiye ay waayaan 2026? Inkastoo aan weli la gaarin xilligii la qiyaasi lahaa, inkastoon doorasho lagu heshiin. Maalinta doorashada lagu heshiiyo, lagu dhawaaqo dalka inuu doorasho aaday oo shirka Muqdisho ka furmi doona heshiis laga gaaro, ayaa horta si dhab ah loo saadaalin doonaa. Laakiin kursigan indha aan u jeedo wuxuu u socdaa madaxweyne Daarooda.
Ama waa Saciid Cabdulaahi Deni amaba waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursigan meel kale aadi maayo. Saddex nin ayaana tartami doonta oo tartanka ugu culus saddex ninoo dhex mari doonaa. Inta kale waxay noqon doonaan kuwo kaaba hadba siyaasiga ay dantooda ka arkaan. Waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilka fadhiya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi nin ayaa tartami doona. Saddexdaasi midka gala wareegga labaad ee u gudba wareegga ugu dambeeya ee saddexaad ayaa hanan doona musharaxiinta kale. Hadday dhacdo inuu nin afraad yimaado oo allay lehe saddexda ninay tartamaysa ka dhex baxo, sidii dhacday 2022, tartanka waxaanu saadaalinaynay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaanu islahayn afartaas ayaa kaalin buuxi doonta, laakiin Daniya intuu ka dhex baxay ayuu Shariifna wareegga koowaad ku reebay, wareegga saddexaad Khayrna ku reebay, wareeggii saddexaadna hoggaanka qabtay, wareeggii koowaadna hoggaanka qabtay. Nin noocaasoo kaleana waa laga yaabaa inuu soo baxo, laakiin saadaasha tartanka xoogga leh waa laba madaxweyne, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladdu waa xasaasi. Shirkuna wuxuu noqon doonaa mid in badan oo bulshada ka mid a ay rabaan bal nuxurka shirka in aad diiradda loo saaro. Shirku markuu dhammaado kadib ayaanu arrimo doorasho ka hadli karnaa. Marka shirka maanta iyo xaalkiisa, insha Allah, wixii soo kordha daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.